Jirto. Marka xaaladii cirka isku shareertay runtii ina ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana maanta halkaa dee islahaa waxbuu baalkeynaya odayga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ahaa meel uu waxa weeye jaaniya cirib dhiray. Xalay wuu orday 12-kii habeennimo ahayd. Odaygii Sheekh Shariifa gurigiisii soo hortu ku garaacay, go, xitaa aanu la hadlin, go go go. War waa kee? War waa Xasan Sheekh Maxamuud, iga fur. Oo maxaa ila soo hadli weyday? War kulama soo hadlina, guriga bal naga fur. Waa halkee? Waa 12-kii habeennimo xalay. Odayga waxaa halkaa waa la fuduuristay. Maanta haddana waxay ku wada hadleen lama yaqaan. Maanta wuu ordayoo wuxuu tegey wasiiradii. Horta wuxuu yidhi, "Wasiiro may maqlaysaan?" Ha adeer, waxa weeye qof dambe oo wasiiro hadli karaa ma jiro, waa inaad muudka gashaa. Fiqi horta fiqi dambe oo kumiti qoraya iyo horta ma arkaysaan. Wuxuu yidhi, macaa fiqi waryaa kumiti aad qori kartaa ma jirto. Wax allaale waxa weye hadli kara, wasiir hadli kara bataataba ma jiro. Halkaa wasiiradii wuu u dhaartay, canaa buu kala dhex dhacay. Haddana wuu ordayoo wuxuu u tegey xildhibaanadii waxa weeye waqooyi ka soo jeeday iyo ina Xaashi aqalka sare haysta u tegey. Wuxuu yidhi, 24 saacadood haddaynan hadlin yaa waa idin xirxirayaa, waxa weeye xilalka waa idinka qaadaya, waana xirxiraya, waa inaad hadashaan oo aniga ila safataan. Halkaas nimankii waxa weeye halkaas shir bay nimanka ku maqan yihiin oo wuxuu yidhi, waa inaad mowqifkiina caddaysaan, haddii kale xasaanadan waa idinka qaadaya, waana idin xirxiraya. Odayga haddana halkaas
Kuwe wey kuwe?
Dee waa nimankii Somaliland ee waxa weeye Muqdisho joogay ee lahaa waxa weeye ina Xaashi.
Okay, Sultan, so kuwaas so kuwii ay mowqifkooda caddeeyeen oo mowqif baa ku hadhay?
Kuwaas wuxuu yidhi mowqifka waa inaad ka laabataan, waa inaad waxa weye wixii oo dhan ka laabataan, waa inaad aniga ay taageertaan, ma garat? Haddii kale Muqdisho waa xasaanadan waa laidinka qaadaya, waa la xirxiraya. Waa inaad wixii ka laabataan oo toos aniga ay taageertaan oo tirahdaan Somaliland waxa weeye aa ka soo horjeestaan. Haddana maanta wuu orday oo waxaa la yidhi caawa wuxuu wadaa shaandhayn taliyaashii, waxa weeye hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday taliya ku-xigeen tahay, wax allaale. Wuxuu yidhi wax allaale wax taliyaa macayna aada waa wax xilihaniyaa ma jiro. Caawa wuxuu yidhi gebigooda caawa waxa weeye midiijo caradii buu kala dhacay odayga. Caawa waxaa la yidhi shaandhayn buu odayaashii ma taliyaashii ciidamada buu haddana kula dhacay waxa weeye caradii. De odaygii waxaa kuri waa wareeray Xasan Sheekh Maxamuud ama garad. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah wuu wareeray. Maruu wasiiradii u dhaarto, maruu xildhibaanadii waxa weeye wasiiradii waqooyi u dhaarto, maruu taliyaashii ciidanka u dhaarto, maruu 12-kii xalay habeennimo uu Xasan Sheekh Shariif waxa weeye gurigii uu 12-kii xitaa isagoon garaacay ku garaaco. Marka niyow dee haddeer arrimo niyow siyaasadeed baa wadamada kasoo cusboonaaday. Dee Israa'iil horta waa dowlad
Warar siyaasadeed weeyaan.
Haa, maya, marka Israa'iil horta waa difaacaysaa Somaliland, waa khasab, way difaacaysaa. Taiwan baa difaacaysaa, Israa'iil baa difaacaysaa, taa la iskuma hayo, xaqiiq dhaba weeye, ma garanaysaa? Laakiinse dee meeshii qudhada Masar.
War Taiwan inaan Chinese ku ruqaasay madan ogeyn oo ay la dulka geeyey intaasoo taangiya intaasoo adduunba war hayo.
Maya, waa la
Taiwan waa hareeraysan tahay niyo jiq waxay ku jirtaa.
Maya, waa la socod, waaba kuu soo waday. Taiwan qudheeda niyo waxa weeye Chinese baa weeraray saan warka ku hayo, laakiinse Maraykan baa dee niyo nimankaa meesha Taiwan Maraykan baa gacanta ku hayo. Ninkaas Maraykana waxa weeye waa nin awood leh, meesha gacanta soo ku haya niyo. Meeshii horta Afrika ahayd annaga qudheeda dee maanta qudheeda waxa weeye Laasqoray waa shakano. Ciidankii Calmiskaad Puntland way soo rogtay, ciidankii ugu badnaaba haddeer waxa weye ilaa Boosaaso ilaa meeshii halkaa Calmadow ku qolqolayo oo dee maasha waxa weeye maadaama Turkiga halkan oo meeshii kala shaki baa galay. Dowladdii Puntland wax allaale wixii ciidan haystay gobolkii Sanaag bay waxa weye halkaas waxa weeye maaragtay Laasqoray uga wadaa oo wax allaale wixii xitaa ciidankii u dambeeyey maanta ilaa waxa weeye 5,000 oo askari maanta lasoo rogay oo waxa weeye waad arkayseen baraha bulshada meel kasta oo Laasqoray u wado. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waxaa keenaya arrimo siyaasadeed baa Geeska Africa. Geeska Africana ayaa isku haysta. Masar baa kow ka, waxa weeye meeshii Qatar baa kow ka, Imaaraad baa waxa weeye kow ka, waxa weeye Turkigii, waxa weeye Etoobiya qudheeda oo waxa weeye Etoobiya qudheeda xagga Somaliland bay la safaraysaa saan aaminsanahay, oo iyadu Somaliland xiriir bay leedahay. Qudheeda waxaa la rajeynaya, waxaa laygu yidhi niyo meeshii halkan Hindi ahaydna waxaa laygu yidhi Somaliland waxa weeye xiriir bayba la leedahay oo xaggaasay la safaraysaa Somaliland. Dee waatan waxa weeye Etoobiya xagga Somaliland bay la safaraysaa. Marka Geeska Africana waa la isku qabsaday xaalado siyaasadeed oo Xasan waxaan ayaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud baa inaan waxaan oo dhiba keenay. Waxa hadda Somaliland in la aqoonsado ayaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Day 500 oo dowladood oo aan is arki karin adeer oo iska hor imanayo heshiis la galay. Moogtay nin weyn oo waa in runta laga hadlaa. Moogtay in adeer Masar iyo Etoobiya wuu heshiis la galay labadaba oo aan is arki karin.
Sacuudiga Qatar heshiis buu la galay.
Ku wata Libaaxow Adaa ku wata halkaa haddana in yar dhex wuxuu lahaa maalin xalay, wuxuu lahaa markii Alcarabiya wareysanaysay, waxa weeyaan Israel anaga heshiis gelina buu lahaa, wax hadee noogoshahay soo dhoo diyaar ula ah inaad wareysigiisa dhegeysan filay.
Ade. Inaad dee Waa dhegeystay. Wuxuu yidhi in Israa'iil waxa weeye inaanu waxa weeye aad hadda xidhiidh malin, laakiinse xidhiidh aan wada yeelo, laakiinse inaad Somaliland ilaa aqoonsado yaa ka Xashi Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Waa sabaynaya. Waad ogtihiin waxa weeye hadda Ethiopia Jabuuti heshiis buu la galay. Eritrea waad ogtihiin waxa weeye maxaabiist bay Jabuuti ka haystaa oo Eritrea Jabuuti la isma arki karaan. Waad ogtihiin oo waxa weeye heshiis buu labada xagga Eritrea heshiis buu la galay, Jabuuti heshiis buu la galay. Waad ogtihiin Jabuuti maxaabiist baa laga haystaa. Ethiopia iyo waxa weeye iyo Masar aan is arki karin oo Maraykii biyood isku haya ayuu labadaba heshiis la galay. Waad ogtihiin Ethiopia 59 jeer inuu tegayay oo heshiis la galay oo laba dowladood isku soo horjeeda, Khadar oo iska soo horjeeda iyo Imaaraadka oo iska soo horjeeda buu haddana heshiis la galay. Haddana Imaaraadka iyo Turkiga oo ishaya ayuu heshiis la galay. Marka waxaan oo isagiibaa waxa weeye
Xasan Sheekh siyaasi maaha, moogtay, wax weeye kolba dhinac buu ugu cararaya, moogtay, waa
Waa siyaasad xumada, ninkuma siyaasi baa moodaa inaa siyaasad xumada weeye.
nasiib nasiib baa Nasiiban baa kursiga siiyey, moogtay, laakiin ma aha madaxweyne ninkaasi, waxa weeyaan.
Dee wixiiba ma ogtahay day adduunka waxa loo baahan yahay markuu hadda Farmaajo joogay, ma ogtahay, laba dowladood oo ishaya hadda day markii hadda Farmaajo yaa inuu kursiga ka dago xitaa Jabuuti koobay ka Jabuuti gormay ku kacda mataqaana? Markuu Eritrea la heshiiyey ayaa Jabuuti ka hortimi. Ilaa Eritrea Jabuuti way sayeen, ma ogtahay? Markuu Eritrea tegay oo yidhi Eritrea ciidan baa ku tababaraya, Jabuuti waatay ku xanaaqday, waa tii xitaa magiisii xitaa ay Jabuuti ay ku xidhay oo tiri kama soo degayo. Xasan Sheekh Maxamuud wixiiba wadamadii saasuu iskugu walaaqayba intuu lacag ka raadsaday, ma ogtahay, wadamo wax weeye iska soo horjeeda sida Masar oo kale.
Xataa waa si lagu dili gaaray Jabuuti berigii maqaradasa oo madaxa
Waa tii lagu dili, waa ogeed, waa tii lagu dili Marka inaad usagiiba hadda wareeray Xasan Sheekh Maxamuud, usagiiba waxaan oo moogtahay usagiiba iska baashiba iska dhex dabaashay.
shirqooli gaadhay ha.
Hadda waad ogtihiin xitaa Ethiopia 59 jeer uu tegey. Haddana maanta waxa weeye way ka aamusta, waxay tiri no muudkaan oo kaga jira. Hadda maanta waxaad ogtihiin inuu waxa weeye uu yiri safiirkii intuu Ethiopia intuu u yeeray uu yiri iskugu yeera waxa weeye safiirada Ethiopia ha hadleen. Ethiopia waxay tiri no, cid hadli kartaa ma jirto, Somaliland lagama hadli karo. Haddana waa tu maalin walba tegaya ku laalaabanaya.
Adaa ku wata Britole iminka waxaa la saadaalinaya Britole, warkaa waad maqli doontaa insha Allah, Britole inay ku dhawaaqday Ethiopia tirahda Soomaaliya waan qoonsanay. Xataa iminka haddaa Google-ka baadhi iminka awal Somaliland sida Puntland state bay ahayd moogtay.
Midda haddaba mid baa wata Haddaba ay dhegeyso. Hadda anigu maalin dhowto waxaan ka imi shalay Imaaraadka ka imi. Imaaraadkuba anigu haddeer maalin dhowto hadda 2 3 isbuuc hadda fasax intii lagu jira sanadku intaa oo dhan Imaaraadkaa tegey. Wallaahi inaana been sheegay, Imaaraadku toos buu Somaliland oo aqoonsaday, laakiinse wuu aanu shaacin, wuu qarinayay. Baasaboorka Somaliland toos baa Abu Dhabi loogu joogaa bilaa fiise, fiisaad ku gelaysaa. Baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Soomaaliya caadi buu uga shaqeynaya Imaaraadka. Wallahi inaana been sheegin, laakiinse waanu shaacin, laakiinse si toosa ayuu baasaboorka waxa weeye Somaliland u aqoonsaday, waxa weeye Ethiopia u aqoonsaday, Imaaraadku Somaliland u aqoonsaday, laakiinse waanu shaacin oo shaacaanu ka qaadin. Toos buu waxaan ku yidhi baasaboorkii Somaliland dadka.
Thank you, thank you, thank you.
Marka arrimahaasoo dhan baan soo ogaaday anigu qudheeda, Sultan, arrin oo waxa weeye Imaaraadku qudhiisa Somaliland wuu aqoonsaday, waanu soo saarin, waxa weeye hoos buu dhigay, toos buu u aqoonsaday. Wallaahi hadda dadka Abu Dhabi dhow soo weydiiya baasaboorka Somaliland toos.
Google-ka iminka Google-ka haddaad baadhid country baa ku qoran, awal state baa ku qoran sida Puntland oo kale ah. Hadda ha
Maanta waaba arkay goglaha country Somaliland baa ku qoray, country Soomaaliya ku qoran.
Waaba yaabaa marka arko.
Marka arrimahaas niyow Geeska Afrika niyow dagaalaha waxa weeye mataqana waa la isku haystaa, waxa la isku haystaa waa khayraadka.
Ninka Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, ma mobilkalaad dhegeysanaysaa?
Marka
Qof baa kaa qaylinaya, codkiisa garanaya.
Haa, marka niyow garaad niyow arrimo siyaasadeed baa la galay.
Libaaxa u kaadi, libaaxa. War Cabdiqaniyow.
Galay muud buu galay nin weyn abti muud buu galay.
Nin weynow.
Marka garaad
Mobilkalaad dhegeysanaysaa? Qofka codkiisaan maqlaya halkaa iga caawiya.
May may may, war xaaskii waa igaaga hadlaysanayo.
Haa, gabadha waa la joogtay. Marka niyow garaad, geeskii Afrika wuxuu galay, waxaan ku yiri waxa la galay waxa weeye sheeko walaaqan baa la galay geeskii Afrika. Waxaan ku yiri adduunkii baa isku haystaa. Waxa weeye marka dee waxaan leeyahay dagaalka geeska Afrika waxa weeye Israa'iil waxay rabtaa inay geeska Afrika meeshii kasoo degto. Dee xaalado siyaasadeed oo kulul baa la galay, kulul kulul baa lagaa la galay niyo. Ilaa iyo waxa weeye dowladda federaalka ilaa Somaliland bahala kulul baa la galay bahashi. Marka bal waanu eeganaa ayaamahan see u dhacdo niyo. Kole Israa'iil Somaliland way difaacaysaa, Turkigu ma difaaci karaa Soomaaliya? Waa in arrimaha la falaqeeyo. Marka garaad, arrimo kulul baa waxa weye soo kordhay. Marka arrimahaas waxa weye gacanka Carbeedna waa la isku hayaa. Bal hore bal sii daaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyow, adduunka oo dhan baa isbedelaya, ma aha Soomaaliya keliya maaha.
Waa bal nin weynow in yar sii, nin weynow in yar sii. Horta niyow.
Adartu waa ku siinaya. Horta inaan waxaan rabaa inaan wax yar alalaseeno.
Okay.
Soomaaliya oo dhan baa horta isbedelaysa.
Waad hadashay.
Soomaaliya oo Adduunka oo dhan.
Black Eagle. Eagle Please, waad hadashay.
Adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Horta adduunkii oo dhan ba isbeddelkan ka socda. Waxaa la rabaa nidaamkii hore lagu shaqayn jiray ee ahaa nidaamka Qaramada Midoobay in laga guuro. Geopolitics wax la yidhahdaa socda. Maxay tahay? Ninba ninkuu ka xoog badan yahay ha qabsado wey. Cidiba ciday ka xoog badan tahay, cidiba ciday dhaqaale waxaa lagu dagaalamayaa biyaha, waxaa lagu dagaalamayaa dhaqaalaha, waxaa lagu dagaalamayaa shidaalka, waxaa lagu dagaalamayaa macdanaha. Waxaa oo macnihii wadanka intaas leh waddan kala qabsanaya way. Sida la sheegayana ee aan maanta aan oo si hoose u maqlayana, nimankan nuclear kale ee power kale waxay ku heshiiyeen inaguna aan kala warwareegno, cid walina wadanaheeda gaarka waxay qabsanaysaa ha qabsato, wadadan wadanka kalena soo. Waxaana taa idin caddaynaysaa marka hadda ninkan uu soo qabsaday Trump Dorhad ee wadanka Venezuela madaxweynaha ka ahaa, wuxuu saaxiib la ahaa oo weliba saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha China, weliba uu xiriir ganacsi la lahaa. Mid aragtay iyagoo ka daba hadlaya? No, kamay daba hadal. Marka taasaa ku tusaysa inay xitaa iyagu ay heshiiska galeen. China wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Taiwan, Ruushku wuxuu yidhi Ukraine baan qabsanayaa, Ingiriisku meelihii raaya u dhawaaye jasiiradaha ahaa ee u dhawaaye dhan baan qabsanayaa, Faransiisku sidaas in leeg Afrikadii laga soo saaray baan dib ugu noq. Yacni gumaysi cusub oo hor la soo socda nimayo war baydan hayn. Marka taasaa keenaysa. Waa balqaado kaaradlow soo dhow.
Abti, wayda salaamaya adiga iyo inta ina dhegaysanaysaba iyo inta saaran meeshaba, kulligiinba way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hadallo badan baan maqlayo, dee dhegaysanayo, dee wax xaqiiqada u dhow aan sidii magaranaysa ama sidaan anigu aaminsanay aaminsan ninkaa la yidhi baalkii ninkaa libaaxa Laas Qoray iyo baan arkayay moogti. Xaqiiqada kamay hadlin dadkii. Horta dee dagaalku dee wax way jiraan oo moogtay, dee arrimo badani way jiraan oo saansaani way muuqataa, laakiin horta waxaad ogaataan wax ma garanaysaa dee hawo laysu soo marinayo iyo dagaal cirka oo iminka serious oo Somaliland serious ko ay ma jiro ayaan qabaa anigu runtii, ma garatay? Diyaaraddaa way jirtaa, diyaaraddaa dee Jabuuti waa la 4 days, per week 4 days bay iman jirtay weekgii, four times bay iman jirtay weekgii, waa la joojiyey, way jirtaa. Oo dee safiirkiina waa tii hore loo kala qaatay oo Somaliland iyo dee Jabuuti waa iska xun yihiin imika. Ismaaciil Cumar Gelana hadeer de wuu hadlayo, wuxuu lahaa, ma garanaysaa, meesha waxa qulaynu haysanay, asadka qulaynu haysanay waxay ahayd dekeda, dekadiina waa tan oo deked ba Berbera liqday, hadeer buu hadlayay, ma garata? Markaa dee way jirtaa oo dhibaata way haysataa dee meesha yara Jabuuti, dee beerana male, warshadana male, wax kalena male, ciidda Somaliland baa looga qaadaa oo Saylac baa laga qaadaa ciidda. Marka waxa weeye ciidan uu soo gelin karo dee magaraysaa, ciidan uu shaarka usoo bedelo, ciidankii dee Ciisaha ee dee magaraysaa shaarka usoo bedelo, dee way dhacaysaa. Taas waana ogsoonay, waana la dowladduna waa ka diyaar garowday, ma garatay? Waana loo diyaar, waana loo madaxweynuhuna waa ka hadlay oo daraada u dambeysay uu ka hadlayay, diyaar baanu nahay buu yidhi, cid allaale cidiina soo faragelisa, ma garatay? Markaa dee dhaqdhaqaaqyadu way jiraan, laakiin balaayo weyn oo maanta Somaliland ka shakido oo ma garanaysaa, qaar Qatar bay lahaayeen oo Masar bay lahaayeen oo Turkigay lahaayeen, no way. Waad ogtiino Turkigii dekada Laasqoray xitaa Xasfiq wuxuu lahaa waan kaa contract baan kula gelaya. Caawana Sacuudiguu yidhi, caawadan Sacuudiguu yidhi dekada Laasqoray wadadaa buu hodlay iyo Laasqoray Laascanood isku xidhana waa inaad dhisto ma ilaa Laasqoray buu yidhi. Haa, ma garata? Dekadana waa adigaan, ma garata, kugu siinaya contract haddii aad tahay Sacuudigow. Hadda waa Sacuudigii aynu ogeyn, ma garata? Adduunyada imika interest baa laysku dilaa. Waxaa dhacday beri dhaweyto, waydinka ogaayo ciidamada ugu badan ee magaranaysaa jooga Maraykanku leeyay ee jooga dee halkan Carabaa jooga, waxay joogaan Gadar. Gadar oo halka ciidamadii Maraykanka joogaan Israa'iil baa duqaysa, waad ogeydeen, ma garata?
Oo dee laba casho maalin bay waxoogay dhowr xabadood ku riday, inkastaa wax badan ka dhicin, haddana wadanka interest baa adduunyada la isku dilayaa. Iminka meesha loo soo socdaa ee lagu soo socdaa ee adduunyadana isku hordimaysaa iminka waxa weeye meeshaa dihin ee ama Berbera ha noqoto ama Somalilandta amba oo dhan ba ha noqotee, horta halka la isugu imanaya waa halkaa ee la isku haystaa iminka, ma garatay? Turki ha noqoto, Talyaani ha noqoto, balaayo ha noqoto, Ingiriis, Maraykan ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, waa taas. Caawa u dambeysay diyaarado Israa'iil leedahay, laba diyaaradood oo Israa'iil leedahay baa ka degay dekeda bahashi airportka Jabuuti, Berbera, caawa u dambeysay. Hadda waa caawa, ma garatay? Marka dagaal umay socon oo dee magarata iyo difaac iyo dee magarata iyo dagaal kusoo socda midna may arkayn, de magarata way yimaadeen, way iska noqdeen. Marka geopoliticalka marka la eego iyo locationka ay ku taalo iyo de ama dekadaasi ama Somaliland dee locationkeeda meel dihin bay noqotay oo imika adduunyadii usoo jeesatay. Marka ninkaa dee libaaxa Laas Qoray wax badan buu ka hadlay oo runtii ah, ma garatay? Laakiin nin halkaasoo aan siyaasi u haystay oo balaayo u haystay ka dhacday oo, ma garatay, ninkaa la yidhaahdo Duuliya, nin balaayaa baan u haystay, maogta? Laakiin don't do that again. Mar dambe waxyaalaha caynkaas inaad ku cantarbaqaskaa ku hadla inagoo ilmaadeera weliba aanan doonay inaan kugu fogaado, ma garatay, oo aan ku aqaana adigu oo aan close family nahay, inaad waxyaalaha caynkaas ku hadasho maaha. Laakiin opinion waad leedahay, aragti baad leedahay dee.
Kaaro ma dhamaystay?
Marka nimanyow, waydi salaamaya, ku socda.
Kaadi, waar maya, waar maya, Cabdiqani u kaadi, waa hadashay. Cabdiqani u kaadi dee, Cabdiqani u kaadi, Cabdiqani u kaadi, labadaa qof.
Mana
Cabdiqani ma hadlin dee, ma hadlin.
Maya, waa hadashay Kaaro, waa hadashay, sig waa dhamaysatay. Kaaro, u kaadi, muurgal.
Waxa weeyaan nin weyn.
Cabdiqani Murgal, Cabdiqani Murgal, Cabdiqani Murgal. Afrikaan, ninka Afrikaan First ugu qoran tahay iyo Sahro Reydab Khaatumo midna may hadal. War Afrikaan ma joogtaa? Afrikaan ma joogtaa? Afrikaan, ah, Sahro ma joogtaa?
Waan joogaa.
Ay, ku soo dhowow.
Ha, asalaamu calaykum. Maanta dee waan yaabay. Nin weynow, waa soo galaa qolkaaga hoostaan marmarkaa dhegeystaa, moogti.
Hi, hi.
Maanta waabada soo dhaweysa, waxaa tiri allah allah, Sahra Sahra maanta maxaan Tolo muxuu ka arkay baan siri ya.
Absolutely, absolutely. Mar walba qolkan waxaad xorriyad baad u haysataa, waxaad rabtaad ka gudbinaysaa, sidaad rabtaad u hadlaysaa. Anigana waqooyi bari baan ahay, adna gabadh Somaliland aad tahay. Marka waad hadlaysaa waxaad doontid.
May, horta anigu gabar Soomaaliyeed aan ahay. Meel kaga dhicin.
Dhanxeer baan
Gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan udhaxaysaan ahay. Soomaalina waa iskugu kay wada mid, ma garat? Laakiin anigu waxaan necebahay reer maaragtay maanta kasoo dejiyey dhulkaygii caradaydii Zionist oon garanayna maanta wuxuu yahay Netanyahu oo dilay intaasoo milyan oo Islaam Muslimiina Falastiiniina maalin kastaba laaya. Dee ninka intaasoo Falastiiniin maalin kastaba laaya, dadka dhiigooda cabe ee ummadda Islaamka maalin kastaba xasuuqa.
Horjeedaa Warkaale oo adigu maadoo Garxajis aad ka soo horjeeda arrinkaa?
Dee horta mulkaadi dee baa maxay ahayd, nin weyn ani waxay igama taqaantid layne.
Ma aqaan, ay yani waxaan rabaa inaan
Intaasoo dee qof Islaama maanan hayn anigu.
waaba fiican tahay, waxaan islaa Isaaq qaar mucaarada la heli maaye, Isaaq show qaar mucaarada ku jira.
Qof anigu qof Markaa ma dadku mayna meel isku wada raacaan ba ma naartaan la galaa marka?
Wallahi maya, Anigu waaba soo dhaweynaya, ku soco dadweyne waa
Markaa Garxajiska anu ma naartaan la galaa, naarta inay naarta wada
Way fiican tahay, daa ra'yigeeda ka hadlaysaaye.
Waayo.
Mayde maxaa adiga isagu waa ii daynaya, maxaa adiga ku haya ninka meesha le hayla hadlee hor Soomaalida baan ka yaabay.
Dee mee waan u sheegaya, waan u sheegaya.
May daynaysaa dee mayga nin weyn oo mise aan mise waan iska aamusaa muudka waxaasaan ugu jiray.
Ha, ku soco, ku soco. Maya, ku soco, maya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Mee anigu naag gabar Soomaaliyeed aan ahay, weligeena gabar Soomaaliyeed aan ahaa. Isaaqnimadana anigu weligey Allahi isaaqna maan sheegan. Waxaana Garxajis ahayna maan sheegan. Laakiin maanta reerkayga Garxajis markaan arkay inay khaldan yihiin oy gaalo keeneen oo iyagii laftoodii ay maanta ansilay, anigu dee dadkan muslimba maaha. Ninka gaalkaa soo dhaweyn, ninka gaalkaa ee dhigii cabkaa ee Netanyahu ee indhaha cascas ee muslimkii soo dhameeyey, maanta waxaa loo soo dejiyey oo loo keenay halkan inuu dad Islaama ku duulo. Siday sheegeen, ay noo sheegeen, Moosaadkii wadanka la keenay, raggii sirdoonka ee Moosaadkaa ee wadanka la keenay may ahayn rag wariyaa, waxay ahaayeen rag Moosaada oo sirdoona ayaa wadanka laga soo dejiyey.
Raggii Moosaadka markay noqdeen waxay yidhaahdeen waa la waraystay. Horta anigu waxaasoo dhan ma kasoo falanqeynaya maanta oo waxaan dhegeysanaya cajiradooda iyo si u hadlayeen. Markay waddanka ku noqdeen, Isbaanyoolna way ku hadlayeen, af Spanish bay ku hadlayeen. Marka waxay yidhaahdeen anagu markaan wadankii waxay ka sheekeen horta si usoo dhoofeen, inaa EVC loo diiday, inay Wajaale ka soo galeen xuduudkii Wajaale. Markay soo galeenna inaa dhunkasho lagu soo dhaweeyey. Ninka Soomaaliga dhunkasho laguma soo dhaweeyey. Ninka Soomaaliga waxa lagu soo dhaweeyaa qadaadweyn, Ogaadeen, Hawiye, dadkaygi baad dishay, dadkaygi baad xasuuqday, dadkaygi baad laysay. Waxaasoo dhan waa qiiro jabaan, qiiro jabaan weeyaan. Laakiin dadka xasuuqay ee Islaam dhan laayay ee dad dhan waaygareeyey ee Ilaahay ugu dhaar maray inuu maaragtay maxay hayde Islaamka dagaal kula jiro, uu Islaamka baabiyo, ee intuu kuu qoslo sidii uu Falastiin u qabsaday kuu soo gelaya, isagoo kuu qosliyo kule waxbaan kuu qabanaya. Okay, marka anigu maxay ahayd markuu raggii markaa yimaade wuxuu waanu nimi, markaanu nimi xafladaa lanoo sameeyey, events baa lanoo sameeyey, waa lana soo dhaweeyey, waa lanoo qoslay, waxayna geeyeen meelo badan bayna soo daawadsiiyeen. Dhulkii baa lasoo indhaydheeyey. Waxaa yidhi dhulku waa dhul weyn oo ballaaran ya haye, waxay u baahan yihiin biyo loo geliyo, waxay u baahan yihiin beera loo sameeyo, waxay cayn kan baa loo sameynayaa, kan baa loo sameynayaa, bak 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 bak. Haye, wuxuu yidhi haddana markaa raggii wariyaashii baa waraystay, waxay ku yidhaahdeen ka waran bay ku yidhaahdeen, maxay ahayde, maxaa idinka soo gelay heshiiskan aad la qaadateen dadkan, maxaa khasaaraa, maxaad se ka faa'iideysaan? Wuxuu yidhi waxaan horta waxaanu ka faa'iideynaa buu yidhi. Waxaan horta wuxuu ka sheekeeyey Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waxaanu siinaynaa, waxaanu sameynaa biyo, waxaanu sameynaa beero, waxaanu sameynaa kan, waxaanu maxay hayday, waxaanu qabanaynaa waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Markaas maxay hayday, markaa jawaabtii kalena wuxuu yidhi annaguna waxaanu ka faa'iideynaa buu yidhi inaanu halkaas ka weerarnay Xuutiyiinta, inaanu halkaa Muslimiinta ka weerarno, inaanu hawshaydii Islaamka lala dagaalamayay ay noo fuliyaan, inay noqdaan dad ama maxay hayday reer annagana taageersan oo dagaalka nala gala Islaamka, dagaalka Islaamka, sidaan nuurka Islaamka u baabiino. Ma dadkaasaa lanu raacaa? Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu ii keenay gabadh muslimadaan ahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi maxay ahayd, kulli muslimuuna ikhwa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markastaba Islaamka u hiili. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyadaad wax quraateed ku diidi karta waa diinta. Ma garatay? Marka anuu Alle iyo rasuulkiisii ayaan raacaya, Alla iyo rasuulkiisii. Wax kastoo Alla jeceliyena waan samaynayaa, wax kastoo Alla necbiyena waan nacayaa. Ninka laakiin Islaam dilay ee dadkii soo laayay ee maanta la keenay ee Zioniska ee bilaa naxariista ee arxanka xun ee intaas.
Sahroy, Maraykankuba intaa dad buu laayaa oo dowlado Islaam oo dhan buu baabi'iyey. Haddana ummado Muslim la macaamila, Sacuudigu la macaamila.
Maya, aniga ninkaas yaan uga soo dhexgelin. Nin weyn haddii laga soo dhex galo waa khatartee.
Aniga wey, anaa may kula hadlay, anaa su-aasha ku weydiiyey. Aniga anaa kula Anaa haa su-aasha waa bal kaaradalo muurka.
Ya ma adigaa hadlay? Eeg, Maraykanku laayaa, laakiin Maraykanku occupation eeg, occupation muu samayn dadkan.
Muurka. Fiiri horta, listen to me. Fiiri, Fiiri.
Occupation waxaa lagu dagaalamaya dhul aanu lahayn buu ku dagaa ninka Falastiin, ninka Israa'iiligii dhul aanu lahayn ayuu ku dagaalamayaa, dhul aanu lahayn, dhul ay leeyihiin Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Occupation buu sameynayaa, territory waxa la yidhaahdo. Whereas ninka Maraykanku, de Maraykanku waa power buu doondoonayaa, laakiin ninkan maxay ahayd Israa'iili wuxuu sameynaya occupation. Adduunkiina taasu kaga soo horjeedaa. Adduunku wuxuu kaga soo horjeedaa waa dadkan dhulkooda uga kac. Haddaan dhulkooda uga kacayna, let them live, let them live with you. Haba kula noolaadaane, adna dhinacaaga ku noolow, adna dhinacayga ku noolow. Laakiin waxay samaynayaan, waxay doonayaan dadkii, magaranaysaa, Gaza ay kolba durkinayeen, ay kolba dhinac u durkinayeen, kolba dhinac u durkinayeen, inay maanta ay soo waaridaan, ay ku soo waaridaan Somaliland. Somalilandna waxay qaadatay inay tiraahdo anu super power saadoo kale amaan doonaya inaan qaato, dadkii cadowgayga ahaa baan doonaya inaan iska celiyo ee hareerahayga ah. Waxaanan doonayaa inaan ku biiro maxay ahayde, maxay Abraham Accords, Abraham Accords ah oo ah inaad diinta laga baxay, inaad diinta total diinta laga baxay.
Abraham Accords qof ka qaataa diintii buu ka baxay totally. Waxay ka dhigantay dagaal buu Ilaahay kula jiraa iyo rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa barshaashada garaaca oo leef kolkana qarxiya qolka wixii aan follow ahaynoo 300 iyo
Abti nin weyno weydii inanta lix daloo caraba baa Abraham Accord ku jira, ma diinta ka wada baxeen?
Aan follow ahaynoo follow ii dhaha, wixii aan follow ahaynoo follow ii dhaha. Bal Dablow soo dhawow, Dablow, Dablow soo dhawow.
Iyo anigu horta asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu saaxiibaan nu
War qolka wixii aan follow ahaynoo follow dhaha.
Leenahay inu naga daabaniyo qaylada. Anagu qolkan wuu naga dhexeeya aniga nin weyn, mabaadiduna waanu iskaga dhowdhownay, qaaran u kala duwanay, laakiin warka caawa soo kordhay inantaasina in fact si fiican bay u fikirtay oo logic ah oo u baahan in la cilmi baaris badan u baahan wixii ka jira iyo waxaan ka jirin, laakiin rayi fiican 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 oo dee islaam oo wanaagsan oo dad fara badan oo Soomaaliyeedna la qabaan, dowlado waaweynna la qabaan bay tibaaxday. Qofkuna markuu aragtiiqsi noocan oo kale leeyahay waa laga doodi karaa, laakiin sidii qof u fikir lahaa sidii ugu fiicnaa bay fikirtay, waana laga yaabaa qaybo ka mid aan ku raacsanay. Niyo caawa Hargeysa war weyn baa ka yimi, nin weynow. Magaaladii Hargeysa caawa 12-kii markay ahayd bandow baa la geliyey. Waxaana la yidhi ilaa berrito waa bandow. Gaadhina ma dhaqaaqi karo, balaayana ma dhaqaaqi karto, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Dabadeeto kii Cruz maa la odhan jiray, Cruz ee Maraykanka ahaa.
Ah, taajir ninkii lacag.
Ted Cruz, Ted Cruz.
May, may, may.
Markuu hadlay si talaad qabtay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa aqoonsanaynaa. Sababta loo aqoonsanayna hadiyad maaha, waa istaraatiiji oo isna deg deg baanu aqoonsanaynaa buu dhahay. Waanu kala hadalay madaxweynaha. Marka waxyaabaha la yaab kale haddaba waxaa ka mid ah in caawa ka shakiyey in magaaladii Hargeysa bandoo la geliyey caawa. La yidhi gaadhi ma dhaqaaqi karo ilaa iyo berito 12-kana waa bandow. Marka waxa berito dhacaya ma garanayno, ma beriba mooji.
Armay safety reason tahay, safety reason, nabadda.
Ma suuragal maaha 24 saacadood in la idhaa dadku bandoo baa tihiin.